Waxaa si rasmiya loo soo gabagabeeyey tartamada kubadda cagta ee garoomada Guryasamo iyo Saylada ee magaalada Hargeysa. Tartamadani oo ka koobnaa naadiyada heerka koowaad iyo labaad ayaa waxaa horaantii bishii Rabadaan dhigay maareeyaha hay'adda duulista iyo madaarada Somaliland Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan. Waxaana galabta soo gabagabaynta tartamadan maareeyaha ku wehelinaya agaasimaha guud ee hay'adda dhowrista tayada iyo komishineer Mustafa Cawil. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee hay'adda dhowrista tayada Somaliland Xamse Suldaan iyo komishineer Mustafa Cawil oo ka tirsan komishineerada hay'adda shaqaalaha dowladda. Waxaanay maareeyaha hay'adda duulista iyo madaarada Somaliland uga mahad celiyeen sida uu dib ugu xasuustay garoomadii uu kusoo ciyaaray.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaanu joognaa garoonka Guryasamo. Runtii waxaa ka socday laba wareeg oo kala ahaa wareegga Seero Eeda iyo wareegga Seero Biida. Ciyaari shalay bay finalkii ahayd, maantana waxaynu u joognaa tii Seero Eeda oo aynu fadhino. Wareeggan oo uu qabanqaabiyey ama uu qabtay maareeyaha madaarada Jamhuuriyadda Somaliland Cumar Cabdilaahi Aadan, oo runtii ahaa ciyaartoy ka mida ciyaartoydii xaafadda, gaar ahaan Guryasamo. Runtii aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo isaguna nala jooga guddoomiyihii xaafadda Maxamuud Haybe, isagana aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa oo ah nin dhallinyara. Waxaa nala jooga komishineerkii oo komishineer hay'adda shaqaalaha Mustafa Maxamed Cawil, isagana runtii waan soo dhoweynaynaa. Ciyaaruhu faa'iido badan bay u leeyihiin qaranka iyo ummaddaba. Faa'iidooyin badan baa ay leeyihiin. Waxaa ka mid ah inay la dagaalamaan qabyaaladda, in ay la dagaalamaan balwadaha, sidoo kale isdhexgalka inay ka qayb qaataan ciyaaruhu, iyadana aad iyo aad bay uga qayb qaataan.
Maanta waxaynu halka kusoo gabagabeynaynaa koobkii heerka labaad ee garoonka Guryasamo, koobkaasoo uu maalgelisay Jamhuuriyadda Somaliland dowladdeedu, gaar ahaan maariyaha duulistii hawada Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan, oo ah nin kubadda cagta taariikh weyn ku leh oo ilaa heer qaran soo ciyaaray, garoonkanna halkuu caanka ku ahaa ee aadka loogu daawan jiray ay ka mid tahay. Wuu ku mahadsan inuu dhallinyartii waxa weeyaan ka yareerayd dhiirigeliyo oo koobo qabto. Mana ahan baan u malaynaya markii koowaad, koobo hore oo badanna wuu qabtay. Aad iyo aad baynu maariya ugu mahadnaqaynaa. Sidoo kale Xamsa isna joogo, isna ay isku kooxayeen oo ciyaartoy ahaa. Dhallinyarta sida wanaagsan ee akhlaaqda lagu ciyaaraysa kubadda, waxa weeyaan runtii waanu ka mabsuudnay sidai kubadda u ciyaarayaan iyo kubaddooda tayadeeda. Aad iyo aad bay u mahadsan yihin. Waxaan leenahay sida akhlaaqda wanaagsan, kubaddu waa itigis iyo akhlaaq.
Ugu dambeyntii maareeyaha guud ee hay'adda duulista iyo madaarada Somaliland Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan ayaa gabagabadii tartamadaasi halkaasi ka hadlay. Waxaanu sheegay inuu si rasmiya u garab taagan yahay dhalinyarada kala duwan ee ku ciyaarta ee garoomadani.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta in tartanadii ka socday garoonka Guryasamo ee ahaa heerka koowaad iyo labaadba inay si nabadgelyaa ku soo dhammaadaan, taasoo dhallinyaradu ay ku tartamayeen koobabka. Shalayna kii heerka koowaad la kala qaaday, maantana kii labaad la kala qaaday. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa cid walo soo qabanqaabisay, cid waloo qabanqaabisay aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Guddidii qabanqaabisay aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Taageerayaashii ka soo qayb galay aad baan ugu mahad celinaynaa. Dhallinyarada iyo isboortiga xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland aad bay u dhiirigelinaysaa. Wasaaradda dhalinyarada ciyaaro tartano badan bay qabatay, annaguna tartankan baanu ku gacan siinay. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin cid walba nagala qayb qaadatay. Dhalinyarada waxaan leenahay si akhlaaq leh iyo sidii wanaagsaneed u soo ciyaarteen mar walba u ciyaara. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya dhammaantiin.